Dee dariiq bay idiin soo martay, dariiqa idiin soo martay waa inaad dib u raacdaan oo barataan oo dariiqii halgankii idinka horreeyey kaliditaliskii baad dee u baahantihiin. Qaarna malaa iminka waxbaabay ka sheegaanoo way caayaan, laakiin waxaynu u baahan nahay taariikhdii daraawiishtii, tii halgankii, tii Somaliland, tii SNM-ta waa in la wada bartaa. Xaaji Cumar Askar, ninkii SNS xusbigeennii ugu horreeyey ee xorriyadihii ee dowladda raggii dhisay ee Maxamed Ibraahim Cigaal ka mid ahaa, ee Cali Garaad ka mid ahaa, ee Axmed Kayse ka mid ahaa, Xaaji Ibraahim Nuur ka mid ahaa, afartii wasiir ugu horreeyey dowladdeennii, dhallinyarada halkaa fadhidaa middo garan maayo. Xaaji Afqallooc baa ninka buugga ka qoray oo buugaag fara badan buu qoray, Maxamed Baaji Xaaji Xasan, oo caasaan wax u bartay, SNM-ta buu ku soo barbaaray, Cadan buu wax ku soo bartay. Haddana ninkaasi Ceerigaabo ma arag. Xaaji Afqalloocna dee da'diisa aabbihii buu Xaaji Afqallooc dhali karayay ama da'dii awowdigii buu ahaa. Haddana taariikhdiisii oo tafatiran oo aan wax allaaliya wax ka maqaanay aanay jirin, oo laga yaabo qaar fara badan oo reer Sanaaga oo reer Ceerigaabihii inaanay intaa in le ka haynin buu qoray. Taariikhdu waxay u baahan tahay, daruuri ma aha inuu qofku mararka qaarkood uu arko siinka uu wax ka qorayay ama cidduu wax ka qorayay. Markaa waxaynu u baahan nahay dhallinyaradeenna waxbaratay jaamacadaha ku jirta in qoraalka dib loogu noqdo, in wax la qoro, in wax la akhriyo. In wax la akhriyi waayaa waxay sababtaa in wax allaala iyo wax aadamaha noloshiisa aan faa'iida ugu jirinba la akhriyo, laga sheekeeyo, la barto, oo ay kow ka tahay baasha dadkeenna iminka lagu saliday ee qabyaaladda la yidhaahdo. Markaa dhallinyarada waxaan leenahay soo koraysa, daayarta, inay aad iyo aada isugu taxallujiyaan in wax la barto. Barnaamijka kolley dowladda reer Somaliland way dhiiri gelinaysaa dhallinyaradu inay wax qorto iyo inay wax akhrido baa lagu dhiiri gelinayaa. Marka aad iyo aad baynu u baahannahay arrintaa inaynu dib ugu noqonno, aad iyo aad baynu u baahannahay. Hadda taariikhdeenna way naga wada luntay. Daayar baa caawa halkan fadhida. Haddii iminka la idhaahdo inantan iminka markii aan magaceeda aan sheegayay, aabbaheedna halkanuu fadhiya, saaxiib baanu nahay aniga. Awowgeedna taliskii ciidanka ee bariga ugu dambaysay ee Burco markii la xoranayay baanu Xasankeyd wada joognay. Waa ina Maxamed Jaamac Bootaan Cabdilowna wal Xasan Kayd, waar ninkii madaxda ka ahaa inqilaabkii 61-kii dalka laga sameeyey. Dhallinyarada halkaa fadhida waxaa laga yaabaa inaanu hadday ugu badato toloma laba, toloma saddexba, waxaan tobangaadhin baa laga yaabaa inuu garanayo. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo aabbihii inta waxbarashada Maxamuud Axmed Cali la garan maayo. Xaaji Cumar Askar, ninkii SNS xusbigeennii ugu horreeyey ee xorriyadihii ee dowladda raggii dhisay ee Maxamed Ibraahim Cigaal ka mid ahaa, ee Cali Garaad ka mid ahaa, ee Axmed Kayse ka mid ahaa, Xaaji Ibraahim Nuur ka mid ahaa, afartii wasiir ugu horreeyey dowladdeennii, dhallinyarada halkaa fadhidaa middo garan maayo. Qoladii ka dambaysay ee SNM-ta waxaa laga yaabaa inuu qof qof mid mid garanayo. Marka waxaan u malaynayaa noloshiinnu taabagal noqon maysaan haddaydan taariikhdiinni dib ugu noqonin. Intaasaan ka odhanaynaa. Inanta aad iyo aad baynu dhiiri gelinaynaa. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena inaynu dhiiri gelinno oo taariikh halgameedkeennii aa barataan. Dadka caawa haybadda leh, sharafta leh, aqoonta leh, aqoon-yahanka leh, dhallinyarada jaamacadaha ku jirta leh ee caawa halkan isugu timi, wanaagga, quruxda. Dee dariiq bay idiin soo martay, dariiqa idiin soo martay waa inaad dib u raacdaan oo barataan oo dariiqii halgankii idinka horreeyey kaliditaliskii baad dee u baahantihiin. Qaarna malaa iminka waxbaabay ka sheegaanoo way caayaan, laakiin waxaynu u baahan nahay taariikhdii daraawiishtii, tii.
Halgankii, tii Somaliland, tii SNM-ta waa in la wada bartaa. Waan dhiiri gelinaynaa buugga. Buuggana waxay u baahan tahay in maxaanku dhahdaye aynu qaadanno. Anigu markaa caawana hadeer baa naloo sheegay in xafladani ay jirto. Aniga markii lay sheegay loo yidhi inantaasaa buuggaa imanaysa, de horta anigu inantaanu imiyo reer Burcana waan ahay, aabbaheedna waan garanayaa, adeeradeedna waan garanayaa, ilaa Xasankayd baanu soo wada shaqayno waan garanayaa. Khasab bay igu noqotay, waajib bay igu noqotay inaan imaado, cid kaleba igagama xaq lahaa. Xukuumadda Somaliland buugga waxaan u qaadayaa 300 oo buug. Suuban adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaa ha kaga hadhin, sii wad, buugaa kaloo fara badan qor, kuwii halgankii qor, kii awowgaa ugu horraysay, inqilaabkii ugu horreeyey ee dowladnimadii xumaatay ee Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee doonayay inuu dalkan xoreeyo. Macluumaadkeedana dad fara badan baad ka helaysaa, kaala ma suugi mayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.